Ama gaal ha noqdo, ama muslim ha noqdo, ama ha noolaado, ama ha dhinto. Su-aasha qofka xubnihiisa qaar ma la bixi karaa, ama qofku hadduu dhinto maxaa lagu samaynayaa? Su-aashu waa laba qaybood. Qaybna waxay khusaysaa qofkan dhintay, qaybna waxay khusaysaa dadka ahalkiisii ee xuquuqda leh ee meydkan wax ka dhexeeya. Tan dadkiisa isaga khusaysa, meydka sharcigu ma ogola muslimka ah sida uu xurmo u lahaa jirkiisa markii uu noolaa ayaa markuu dhintana uu xurmo u leeyahay. Nabig alay slam waxaa ka sugan kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisa la jebiyo isagoo nooloo la jebiyey la xukunta. Riwaayaadka qaarkood baa ku asaxay kasru cadmi lmayiti lmumini xaya mumini ka kasrihi xaya, oo shardiga muminka ku daray. Saas darteed qofku markii uu noolaa beer baa laga jeexan, keliyaa laga jeexan, il baa laga fujisan, lama ogolayn. Markuu dhintana asalku waa la mid, xurmuu leeyahay in la ixtiraamo ah asalka weeye. Wixii daruuraad yimaada waa baabke. Haddii uu dhinto qofku inta uu nool yahay waxyaaba u bannaan baa jira. Xubnihiisa lamaanaha ah, xubnana waa keli, xubnana waa lamaane. Keliyaha, indhaha, xubno laba laba ah jira, xubnana waa keli keliyo, beerka, wadnaha, kuwa lamida. Xubnaha keli kelida ee naftiisu noloshiisu ku xiran tahay inuu bixiyo ma bannaana. Kuwa kale haddii uu qof ka maarmi waayo, qof noloshii uu ku badbaadinayo wuu bixin karaa, mase gadan karo. Xubnaha waa ammaano, xoolo milki kuwa maaha, beeca suuqa kama gadan kartid, laakiin qof waad ugu deeqi kartaa. Waana daruuraadka waxaa lagu magacaabo qofka la ogol yahay. Markuu dhinto xubinta waxaa la yidhi beer iyo wadni iyo ma bixin kartido, kanaan badbaadin taydana waan dili, lama ogola. Waayo wadnahaaga haddaad bixiso adu ma noolaani, beerkaaga haddaad bixisana ma noolaan, dee kanaan badbaadin anna waan isdili, lama ogola. Marka uu dhinto marka waxaa isku mid noqonaya kuwii lamaanaha ahaa iyo kuwii keliga ahaayo, isaga tutiisa oo badbaadadeedu ku xidhan tahay ma jirto. Hadday daruuro timaado, dad noloshood la badbaadiyo, qof nool lagu badbaadinayo, way bannaantahay. Haddii gaal la heli karo, muslimka in la taabto ma bannaana. Oo xadiidku wuxuu ahaa kasru cadmi almayiti almu'mini, mu'minku ahaaye gaalka ma ahayn. Haddii gaal la heli kara ma bannaana. Walidaalika waxaa laga hadlaa ardayda caafimaadka baranaysa, meyday qalaan bay u baahan yihiin. Inta gaal la heli karo muslim in la qalqala lama ogola, ma banaana. Waayo xadiidku wuxuu yihi kasru cadmi mayiti lmu'mini buu nabigu yihi, inta gaal la heli karo. Saa darteed in la soo iibsado kuwa gaaladoo xubnaha laga soo gurto baa ka mudan, kharash baa lagu bixiyey in muslim indha iyo dhega lagala baxo. Haddii la waayo oo daruuro laga maarmi waayo oy ku xiranta qof nool in la badbaadiyo, waa la samayn karaa. Hal mar bay fuqahadeennii hore ka hadli jireen masaladaas, laakiin iyada ma ahayne mid ku dhow bay ka hadli jireen. Waxay yidhahdeen qofku hadduu gaajo naf qabato, wuxuu cunana waayo, waa dhiman rabaa, wuxuu cuna ma hayo, meyd baa yaalla, ma cuni karaa? Kaas waxay kala qaadeen gaalka iyo muslimka. Ka gaala hadduu heli karo wuu cuni karaa bay dhaheen, waayo kasru cadmi lmayiti lmu'mini baa kan wil taalla. Hadduu waayo waxaan muslim ahayn oy qof dhintay ha cuna hilibkii si uu u badbaado ka nool, waxay yidhahdeen waa bannaanta. Qofka nooloo la badbaadinaya iyadoon qofkan dhimanayna, waxay ka hadlayeen qofka naftiisa meel bay wax kugu qabsatay baahi, wax aada liqdaba waad weydeen, naf baa ku qabatay, Cad hiliba bowdaadaada ma ka goosan kartaa? Waxay dhaheen haa, si aad naftaada u badbaadiso cad hiliba jirkaaga waad ka goosan kartaa ood naftaada ku badbaadinayso. Waa qaana suura hadda ila fahanteen. Hilibkan la goynaya asal ahaan ma banaanayn, laakiin waxaa isqabsaday cad hiliba ha la gooyo oo qofka uusan u dhimanaynin iyo nafi ha dhimato. Waa qaacida irtikaaba khafi dararayn. Masaa'ilkaas ay ka hadli jireen baa hadda lagu dabaqa. Bilahi towfiiq.